Salaan kadib, Ilaahay subxana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaynu mahad u jeedinaynaa dhallinyaradii marti sharafeedkan soo abaabushay baynu mahad u naqaynaa oo aynu leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin ee madashan quruxda badan eed isugu keenteen madaxdii xisbiga ee la doortay ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku-xigeenadii, xogeyihii guud iyo dhammaan madaxdii xisbiga. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii odayaasha beesha halkan laga dhawaajiyey magaceeda Garxajis oo iyagoon u kala hadhin xafladda maamuuska ah kasoo qayb galayna, iyana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wakti badan baa la fadhiyey baan u malaynayaa, hadalla dee lagama teginoo nimanka meesha ka hadlayay dee waa la garanaya, reerka meesha joogay waa la garanaya. Waxaan odhanayaa laba kelmadood. Marka koowaad, suldaankii Caddagude waa fadhiyaa baan umalaynayaa. Wuxuu tilmaamay oo hadalka ugu soo noqday inuu aniga ixuso iyo inuu ii mahadnaqo. Inaan mahadnaqo iyo inaan cid xuso anigaa laiga mudan yahay. Marka hore, beesha halkan fadhida, sidii la tilmaamay, waxay ahayd beeshii ugu badnayd ee xildhibaan uga soo baxeen. 25 xildhibaan baa usoo baxay, 20 ka mida baa aniga iyo codeeyey. Ragga halkan fadhiyana u malayn maayo habeenkii lay dooranayay nin seexday inuu jiro. Abaalkaa waan hayaa, waa idin hayaa. Marka labaad, xisbiga sidaa uu hadda sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan, markaanu shaqada ka tagnay waxaan ahay 26-kii Oktoobar bay ahayd. Maalintii 1-dii November baa guddoomiyihii hore xisbiga Morasha raggaygii shaqada ka tegay ninba uu meel kula ballamay. Telefoon buu igula soo hadlay, wuxuu waxaan doonayaa inaan kuu imaado, gurigaaga kuugu imaado. Oo dee nin xisbiga hogaaminaya oo doorasho doonaya buu ahaayo, cod buu doonayo, rag buu urursanaya. Waa ku qoslo, waxaan ku idhi ii iman maysid, anaa ku imanayo. Hadda adaa guddoomiye golo baarlamaanna ah, guddoomiye xisbina ah, madaxweynena u socdee, adaa lagu imanayaa, meeshaa kugu imanayo ii sheeg. Wuxuu yihi kaaha iigu kaalay. Waanu wada hadalnay, waxaanu isla qaadanay barnaamijkii uu watay inaan wixii aan ka tari karaya ka taro. Waxaanse ku yidhi waxba kugu tari kari maayo, keligii aanu ahe, rag baanu ahayn tala leh, aanu tala isugu noqonno, wadajira intay ku qaadataba aanu kugu nimaadno. Markaan intaa ka aqbalay buu yidhi adigu maxaad ka doonaysaa xisbiga? Waxaan ku yidhi haddaad guulaystood madaxweyne noqoto, wax alla waxaan xukuumaddaada ka doonayaa ma jiro. Haddayse doorasho golo baarlamaan dhacdo, guddoomiyaha golaha wakiiladaan doonaya. 5 sano iyo bar baan wasiir ahaa, jagadaana nin dib ugu noqonayo wasiir noqonayana ma ihi. Wuu nool yahay, wuu joogaa. Saacad kadibna Maxamed Biixi Yoonis baa la fadhiyey oo u yeedhay, sidaasuu ragga ula kulmay. Waxaan runtii u qirayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanay maalin qalbigiisa ka bixin ballankii aanu lagal. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala, rag baan maqlayay meelaha kale leh, waxaa laga yaabaa maxaa noo iyo hadallo kala shubaya. Cabdiraxmaan waxaan kalsooni badan ku qabaa in maanta hadduu madaxweyne noqdo, wixii uu dalka la dadka la galo iyo waxa uu saaxiibadii la galo intuba inay ka fuli doonaan. Taasina waa taas. Arrintan iyadana aynu maalmahan dee horteenna taallay ahayd, cid waliba xisbigu go-aan buu qaatay, beeshii madaxweynuhu ka dhashay, guddoomiyu ka dhashayna go-aan bay qaadatay. Laakiin sideedaba taariikhda hogaamiyaha sameeya, libteeda lama wada laha. Cabdiraxmaan libteeda isagaa iska leh. Hogaamiyaha jeexa dariiqa ummadiisu raacayso. Wuxuu jeexay Dariiq hogaamineed intii ku taageertay ay ugu horeeyaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo odayaasha halkan fadhiyaana sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, kaftan ahaan, welihiina Isaaqda waa la isxantaa. Berigi hore daxan wanaagsan baa ahaan jirteen oo dad tala qabeynana waa ahaan jirteen, dad gobolnimanana waa ahaan jirteen. Beri dhawood xoogaa wayna ka yar saran seertay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inay bilow u noqoto inaad usoo noqoteen doorkii aada lahaan jirteen.